Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wacantaa wadayaal, kusoo dhawaada taxanaha barnaamijka ganacsiga dhaqaalaha qeybtiisa koowaad oo aad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable. Taxanaha ganacsiga dhaqaalaha waxaan ka hadli doonaa ciwaano ku saabsan fahamka, bilaabista iyo socodsiinta ganacsiga, iyadoona la fahmayo si qoto dheer cilmiga dhaqaalaha. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa fahamka waxa uu yahay ganacsiga. Waxaa marka ugu horeysa muhiim ah in aan qeexno waxa la yidhaahdo ganacsi. Ganacsigu waa waxqabad kasta oo ujeedadiisu tahay soo saarista, iibsashada iyo gadashada badeeco ama goods waxa loo yaqaano afka qalaad, iyo adeeg oo asagana afka qalaad lagu yidhaahdo service. Ganacsiga marka la qeexayo, sidoo kale waxaa lagu qeexaa inuu yahay howl ay qabtaan dad abaabulan si ay u sameeyaan soo saaris, iibin iyo kala gadasho, si bulshada deegaankaas ku nool ay u helaan adeeg ama badeeco wax taraya, dadka howshaas ganacsiga sameynayana ay u noqdaan mid ay faa'iido ka heli karaan. Marka ganacsiga laga hadlayo, waxaa markiiba kugu soo dhacaya waxaa la yidhahdo tacab. Tacabku waa wax soo saar kasta oo noqda badeeco iyo adeeg labadaba, kaa oo warshado ama shirkado ay soo saaraan si bulshadii loogu iibgeeyo. Tacabka marka labaa loo qeybiyaa: midna waa service oo adeeg dadki loo qabto, midna waa badeeco oo goods ah oo dadka la siiyo. Badeecada waa waxa la arki karo, la taaban karo, lana dareemi karo, waxaana ka mid ah gawaarida, baabuurta, kaamirooyinka, dhulalka, waxyaabahaas oo kalea ka mid ah badeecooyinka. Waa waxa la arki karo oo la taaban karo. Qofka isticmaalaya waxaa la yidhahdaa customer, shirkadda ama warshada soo saartana waxaa loo yaqaanaa production. Sidoo kale tacabka waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano serviceka, kaa oo isagana uu yahay waxa la arki waxaana waxaan wax aan la arki karin lana taaban karin, laakiin qofka customerka oo isticmaalaya uu dareemi karo. Tusaale maxaa ka mid ah? Nalalka, internetka, taleefanada aan isticmaalayno, isgaarsiinta, intaas ayaa ka mid ah. Haddana mararka qaar badeecada iyo serviceka way wada socdaan, waxayna noqdaan kuwo aada u tartama, laakiin mar walba qofka isticmaalaya ayaa dareemi kara baahida loo qabo midka uu qabo, isagoona markaas ka haqabtiraya. Waxaa muhiim ah marka tacabka iyo laga hadlayo productionka oo serviceka iyo aan u qaybinay badeecada in la helo warshado soo saara. Warshadaha dhowr nooc ayaa loo qaybiyaa, afar ayaa ugu weyn inta hadda la isku raacsan yahay. Warshado la yidhaahdo small industry oo warshadaha yaryar, warshado waaweyn ayaa jiro, warshado dhexe ayaa jiro, kuwaas oo kala duwan, mid walbana wax soo saar gooni ah sameynaya. Haddii aan mid mid u qeexno, small industry, warshadaha yaryar, waa warshado tacabkeeda iyo hantigelinteeda iyo shaqadeeda ay aada u yar tahay, laakiin dadka isticmaalaya ay si dhexdhexaad ah waxa ay soo saarto badeecada ama serviceka u isticmaalaan. Warshad fudud waa midda labaad, waa warshad tacabka la gelinaya uu aada u yar yahay, laakiin wax soo saarkeeda dadku ay u isticmaalaan si saa'id ah. Warshadda saddexaad waxaa loogu magacaabaa warshadaha culus, heavy industry ayaa la yidhaahdaa. Waa warshado waaweyn oo soo saara makiinadaha sida diyaaradaha, baabuurta iyo wixii la mid ah. Warshadda ugu weyn waxaa la yidhahdaa large industry. Warshadahana ayaguna waxay qayb ka yihiin wax soo saarka adeegyada iyo service, adeegyada oo serviceka ah iyo badeecooyinka oo goodska ah dadka waxay isticmaalayaan. Waxaa jira howl walba marka la qabanayo ujeedooyin laga leeyahay. Ganacsiga ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in qofka uu helo faa'iido, isagoona ka fogaanaya khasaaro. Saddex qodob ayaa aada loogu ammaanaa qofka ganacsiga sameynaya inuu ka faa'iidayo. Waa midda koowaad, waxaa la yidhaahdaa waxa uu helayaa faa'iido; midda labaad, sumcad; midda saddexaadna waxa uu bulshadiis u sameynaya adeeg. Oraah waxaa jirta caalami ah oo tidhaahda: "Weli lama arag lamana maqal qof mushahar taajir ku noqday."
Taa marka macnaheedu waxa uu yahay, maalqabeennimadu waxay ka bilaabataa in qofka uu ka tago shaqaalanimo, isagoo u gudbaya inuu noqdo qof loo shaqeeyo ama ganacsi sameeya. Faa'iidooyinka dhaqaalaha uu leeyahay qofka ganacsadaha ah ama ganacsiga iskale waxaa ka mid ah in mar walba uu heli karo qarashaad uu noloshiisa uu ku israafo ama uu ku isticmaalo noloshiisa. Inta badanna qofka qarashka laba si un bay kaga baxdaa: mid uu nafsadiisa u isticmaalo iyo wax la yidhaahdo bills oo joogto ah oo bil walba qofka marka ay dhammaato laga rabo. Tusaale, marka qofka ganacsadaha ah waxaa aada u fudud inuu mar walba helo hanti fudud, maadaama uu shaqaystay. Waxa uu ku talkalaya ay tahay inuu mar walba helo faa'iido aada u badan. Talabaad waxaa yidhahdaa waxaa laga helaa ujeedooyin ganacsiga laga leeyahay waxaa waaye in qofku uu helo sumcad. Marka aad tahay qof ganacsada ah leh meherad weyn, runtii waad ka qiimo iyo sareysaa qof walba oo ah qof shaqaale ah. Marka taas waxay keenayaan qofka in qofka ganacsadaha ujeedooyinkiisu weyn uu ku leeyahay in ay tahay inuu sumcad kala helo. Waxyaabaha kaloo qofka ganacsadaha ah ujeedada uu ka leeyahay ay qayb ka tahay waxaa ka mid ah in qofkan uu noqdo qof bulshadiisa u adeega, baahida ay qabtana u sameeya. Taasna aad ayaa ganacsadaha loogu ammaanaa. Nin ganacsadaha ayaa waxaa laga hayaa oraah caan baxday oo ah: ganacsiga ujeedada laga leeyahay ma ahan oo keliya in faa'iido laga sameeyo lacagtii lagu qarash gareeyay ganacsigaas, laakiin ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxa uu yahay in bulshadii loo shaqeeyo. Isagoo tusaale usoo qaadanaya in sida raashinka markaa isticmaaleyno aan loogu cunin in lagu dhirko oo keliya, laakiin inaad ku noolaato ay qeyb weyn ka qaadanayso. Qofka raba inuu ganacsi sameysto waxaa muhiim ah in mar walba uu ogaado inuu ka jawaabo su-aalahan soo socda. Su-aalaha waxaa ka mid ah: maxaan u sameynayaa ganacsigan? Sideen u sameynayaa? Goormaan sameynayaa? Yaa ila sameynaya? Survey ama cilmi baaris suuqa ma ku sameeyey? Hawshan aan raba inaan ka ganacsato hore ma ugu ganacsaday oo xog badan ma ka hayaa? Marka intaas laga hadlo, qofka waxaa aada u fududaanaysa in uu fahmo waxa uu yahay ganacsiga, isagoo runtii marka ugu dambeysana ujeedada uu ka leeyahay ganacsiga inuu faa'iido ka hela uu ku guuleysanayo. Maalqabeennada dunida waxay aada u ammaanaan dadka leh hal abuurka ganacsiga ama sameeya. Ganacsadaha caanka ah, ahna maalqabeen u dhashay dalka Mareykanka, haddana ah qofka saddexaad ee ugu lacagta badan dunida oo aad wada garanaysaan, Bill Gates, waxa uu leeyahay qofka shaqaalaha ah waxa uu awood u leeyahay in muddo 40 sano ah uu u sabro shaqo uu u xaadiraayo, laakiin laga yaabo in sanad iyo 2 sano iyo 3 sano mashruuc ganacsi uu abuuray inuu mashruuc ganacsi oo uu abuuray in uu sugaa ay aada u adag tahay. Taa marka wuxuu ku boorinayaa dadka qof walba in uu isku dayo inuu ganacsi samaysto, sabrana, meel hoosena uu ka bilaabo ilaa uu meesha hore ka gaarayo. Waxaa kaloo jira oraahyo caalami ah oo laga hayo ganacsadaha iyo maalqabeenka u dhashay dalka Shiinaha ee Jack Ma, ahna aas-aasaha iyo maamulaha shirkadda Alibaba oo ah website caalami ah oo iibka sameeya. Waxa uu leeyahay: weli ma arkin qof 8 saac maalintii shaqeeya oo maalqabeen ah, bal hadduu jiro waa qof hanti dhacay ama tuug ah. Marka keliya qofka raba inuu maalqabeen noqdo waxa uu ku noqon karaa waxa ay tahay in uu sameeyo meherad ganacsi oo uu isaga leeyahay, bilowna uu kasoo bilaabay ilaa uu kor uu ka gaaro. Taa marka waxay xoojinaysaa in qofkii lagu dhiirigeliyo ganacsigiisa inuu hore u mariyo kuna sameeyo. Isla Jack Ma oo arrintaas kasii hadlaya waxa uu soo qaatay tusaale caan noqday oo uu ugu magacdaray mooska iyo daanyeerka. Waxa uu leeyahay xayawaanka la yidhaahdo daanyeerka marka la barbar dhigo, waxaa la yidhaha marka miis loo saaro moos iyo lacag, sida uu ordayo wuxuu dooranayaa mooska, sababtoo ah lacagta wuu ka tegayaa. Wuxuu ku macnaynayaa sababta inay tahay in uusan karinaynin qiimaha lacagta ay leedahay. Laga yaabo lacagtaas miiska saaran hadduu qaadan lahaa in uu ku guuleysan lahaa ama ay suurtagal u noqon lahayd muddo dheer mooskii uu isticmaali lahaa inuu ku iibsan lahaa, laakiin taa beddelkeeda aqoon daro hayso awgeed waxa uu qaatay hal xab moos oo uu waqti kaaban cunaayo. Taa marka wuxuu la barbar dhigay qofka ku qancay inuu noqdo shaqaale, isaga oo noqon karay in uu meherad furto ama uu keligiis iska xoogsado. Taa marka wuxuu leeyahay waxay la micno tahay qof shaqaale noqday, halka qofka lacagtaas qaatana uu la micno yahay Qof mashruuc abuurtay, isagana iskiis u shaqaystay, wixii faa'iidaa iyo khasaare ahna isaga ay kooni u yihiin. Jack Ma tusaalihiisa wuu sii wadaa. Waxa uu leeyahay, waxaad arkaysaa dad badan oo wax baranaya, markay wax bartaan kadibna usoo laabanaya inay shaqaalo noqdaan. Taa oo marka uu leeyahay, waxbarashada aada baranaysaan ha noqoto mid aad noloshiina ku horumarisaan, laakiin yaysan noqonin mid dib idiin dhigta ama nolosha idinka rita. Marka ujeedadaas iyo talooyinkaas uu bixinayo waxa ay tahay in qofka marka uu noqdo qof shaqaale ah, uu khibrad helo, in uu noqdo qof asagana istijaabin kara, maalgelinna raadsan kara, ganacsina sameyn kara. Toddobaadkan taxanaheeni ganacsiga dhaqaalaha qeybta koowaad oo aan kaga hadlnay fahamka ganacsiga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Maxamed Baari oo idinleh sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.